Rajo fiican baa ii muuqata intaasoo ubaxii Qur'aanka ah oo da'yar ah oo maanta qiraa'aadkii ku tartamaya. Waa wax aada iyo aada maanta haddii aan dhinto iilka waan qabanaya. Dhallinyarada aynigiinna ah ee da'diinna ah maanta halkay marayaan idinkama dahsoona, waa wada ogtihiin. Waxaad cizi ku yeelataan waa Qur'aanka. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa wejiyadiinana ay ka muuqataa inaad tihiin kuwa Ilaahay uu Nebi Maxamed kula dardaarmay inuu la noolaado. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad tihiin qowmkii Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: qowmun laa yakhshaa bihim jaliisuhum. Waa qowm cid kastoo la fadhiisataa aanu ku khasaaraynin. Insha Allahu inaad sidaa tihiin baan Ilaahay ka rajaynayaa. Weliba kuwa aan idinku hoogaynin, aan idinku khasaaraynin inaan ka mid noqdo baan Ilaahay ka rajaynayaa. Anuu halkan qalinjebin uma imanin, laakiin waxaan u soo xaadiray maxabbatan liquraa'i alqur'aan, jacayl aan u qabo ehlul Qur'aanka ayaan meesha u yimi, oo haddii la yidhaahdo aan waktigayga Ilaahay u gashadana soo furay. Anigu ma ihi xaafid alqur'aan, laakiin waxaan weheshadaa xufaad alqur'aanka. Rajo fiican baa ii muuqata intaasoo ubaxii Qur'aanka ah oo da'yar ah oo maanta qiraa'aadkii ku tartamaya. Waa wax aada iyo aada maanta haddii aan dhinto iilka waan qabanaya. Diintii waxay heshay ubax cusub oo haddii Alla ka dhigo iftiinkii iyo nibraaskii Qur'aanka lagu wareejiyey oo gacanta loo geliyey. Waxay taagan tahay oo Sheekh Cabdirashiid calaa lisaani alxaal uu leeyahay: alaa hal ballaqtu, allahuma fashhad, alaa hal ballaqtu, allahuma fashhad. Muddo dheer buu sheekhu dadaalayay, kumana khasaarin tacabkiisii iyo juhdigiisii. Waa idinku soo wareejiyey. Waxaa laydinka rabaa, Qur'aanku waa xujatun laka aw calayk, ama aduu xujo kugu noqon doonaa ama aduu kuu doodi doonaa qiyaamaha. Qur'aan aan lagu camal falayno Qur'aan kuu noqon maayo. Waqti adag baa ku jirtaa. Kamaasiki jamra, dhimbiil daba ayaa gacanta ku qaadateen. Haddii aad iska dhigtaan waa idinka baktiye, haddii aad gacanta ku haysataanna waa laydinku dhibaya, oo Ibliis baa ugu horreeya idinku dhibaya. Kunuu maca alxaq, oo culimada idinku soo wareejisay cilmigii ugu qaalisanaa. Haddii Alla yidhaahdo Ilaahay baa idin dooray, idinkuma idnaan dooran. Qiyaamaha waxay odhanayaan dadka ahlujannihi: alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Dhallinyarada aynigiinna ah ee da'diinna ah maanta halkay marayaan idinkama dahsoona, waa wada ogtihiin. Waxaad cizi ku yeelataan waa Qur'aanka. Qur'aanka ha ka ag fogaanina, ehelkiisana ha ka ag fogaanina. Wajazaakum Allahu khayran. Waxaa ila gudboonan inaan duceeyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا عبيدك وبنو عبيدك وبنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرته في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وجلاء أحزاننا يا رب العالمين. اللهم مالك الملك، تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير. رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، تعطيهما من تشاء وتمنع منهما من تشاء. ارحمنا رحمة تغنينا عن رحمة من سواك يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. وجزاكم الله خيرا. Ilaahay xaqa iyo Qur'aanka Allah inagu sugo, ku camalfalkiisana Allah inoo fududeeyo. Waxaan aada u salaamayaa culimada waaweyn ee haddii Alla yidhaahdo waqtigoodii qaaligahaa inoo soo huray. Jazaakum Allahu khayran.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.